Shir lagaga hadlayay xaaladda cimilada adduunka, gaar ahaana Africa, oo maalmihii laga soo gudbay ka soconayay magaalada Cape Town ayaa si rasmiya loo soo gunaanaday, siduu kusoo waramayo waryaheena Cabdilaahi Yariisow.
Shirkan oo looga hadlayay isbeddelka cimilada dunida, gaar ahaan qaaradan Afrika, oo muddo 3 maalin ah ka soconaya magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaana shirkan kasoo qayb galay in ka badan 80 dal, waxaana ka qayb ahaa dowladda Soomaaliya. Shirkan waxaa dowladda Soomaaliya u matalaya Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ah agaasimaha guud ee deegaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gabagabada shirka kadib ayuu warfidiyeenada kula hadlay howlka uu shirka ka dhacay, wuxuuna ka warbixiyey ahmiyadda shirkan oo u leeyahay Soomaaliya iyo waxyaabihii ay la shirtageen.
Shirkani wuxuu ahaa shir aada u ballaaran, wuxuuna ku saabsanaa sida waddamada Afrika ay uga wada hadli lahaayeen ugana doodi lahaayeen dhibaatooyinka cimilada ee ku haysa waddanka Afrika iyo sida dhaqaale loogu heli lahaa. Soomaaliya iyo waddamada Afrikaanka waa la mid. Faa'iidada weynta u weyn waxaa weeye waxay helaya, waxaa la siinayaa dhaqaale ay kaga hortagaan dhibaatooyinka cimilada ka haysta Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa noogu weyn waxa weeye cimilada noogu haysta waxa weeye abaaro joogta ah iyo markuu roobka yimaado daad badan oo dadkii xoolihii iyo dhirtii iyo xaalufinaya. Si looga hortago, in loo sameeyo daraasad cilmiyeysan oo ku saabsan in si loo joogteyn lahaa cimilada iyo ka hortagga reer miyiga iyo reer magaalkaba. Wadamada Africa o dhan waa ka soo qaybgaleen. Waxaa la wadaaga wadamada, waxaa la World Bankiga iyo qoladan barnaamijka samaysa oo la yihahdo Global Climate Fund. Wadamada ka soo qaybgala waxaa ugu horeeya wadamada isaga la ah Jabuuti, walaalaha iyaga Jabuuti, Ethiopia, East Kenya, Mauritius. Africa o dhan waa ka soo qaybgaleen. Dowladda South African si wacan bay noo soo dhaweysay.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.